Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa Falo waa wiil yar oo 30 sano jir ah. Waxa uu ku raaxaysanaya noloshiisa, waxa uuna sameynaya wax kasta oo maskaxdiisa kusoo dhaco. Falo waxa uu ka mid ahaa milkiilayaasha ugu waaweyn ee gobollada Midoobay ee Mareykanka. Maalin ayaa waxa uu ka dalbaday caawiyihiisa inuu iibiyo 30 sheer oo ka mid ah sheerarka shirkadda, kuwaas oo qiimahooda lagu qiyaasay inay gaarayaan 80 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida uu uga faa'iideeyay shirkadda. Caawiyihiisana waxa uu ku dhahayaa nus saac kadib waxaas leedahay shir, laakiin waxa uu ku dhahayaa adiga matal, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan la kulmo saaxiibaday. Caawiyihiisa ayaa inuu si xun usoo fiiriya ayaa weydiinaya inuu leeyahay gabdha saaxiibadiis. Falon waxa uu ku dhahayaa haa, timahayga maa ku siray. Intuu xafladda joogay waxaa soo wacaya caawiye aabihiis, waxa uuna ku dhahayaa aabbaha waa dhiman rabaa ee soo carar. Isagana waa soo baxaya, waxa uuna soo raacaya diyaarad. Intuu diyaaradda saarnay waxa uu soo xasuusanaya xasuusiya aabihiis, maxaa yeelay aabihiis zaid ayuu u jeclay asaga. Markuu aabihiis u tagay, aabihiis ayaa waxa uu ku dhahay waxaan rabaa inaan kuu sheego dardaarankayga, maxaa yeelay ma ogi inaan sii noolaan doono. Dardaarankeena wax kale ma, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad ka fogaatid lacagtay muddo 30 maalin ah si aad u heshid jacayl dhab ah, maxaa yeelay gabdhaha kugu hareeraysan waxay ka fikirayaan lacagtaada, adigana ma kaa taxadirayaan. Kadib aabihiis wuu dhimanaya, waxaana laga rabaa inaad fulfilgaray dardaaranka aabihiis. Markuu shirkad tagay kadib waxa uu ku dhahayaa caawiyihiis waxaan ka maqnaan doonaa shirkadda muddo 30 maalin ah, iyada adaan i matali doona. Sababtan waa u raacinaya. Waxa uu dareewalkiisa ka bedelinayaa ciwaanka maadaama asagu u ekahay. Calaaduul waxa uu aadayaa magaalada New York asagoo haysta lacag yar oo ku filan muddo 30 maalin ah. Wuxuu galayaa mid ka mid ah maqaayadaha baahi darteed. Waxa uu calaaduul cunayaa saytuunka ku jiray saliidda. Waxa uu baranayaa gabar ag fadhisay, ayadana si fiican ayay usoo dhaweynaysaa. Laakiin markay ogaato inuu faqiir yahay way ka cararaysaa fakataxmo Faarax. Midoo kale agtiisa fadhisay ayaa ku dhahaysaa ma ogtahay darta waxaan u samayn karaa, asagana uu weydiinayaa balse uma jawaabaysa, waa inay ku qoslaysaa ugu dambeyntii. Habeenkii asagoo wadada iska maraya waxaa ka hor imaaday laba tuugo oo rabeen inay dhacaan, balse wuu iska celin lahaa ilaa ugu dambeyntii uu ugu dhuuntay dhismo. Bas mid ka mid ah shaqaalada ku noolaa dhismaha ayaa wacaya booliis, ugu dambeyntiina way xirayaan asaga. Kadib markaa meesha la geeyey waxa uu sheekeynaya qisadiisa oo ahayd inay tuugo ka dhaceen boorsadiisa, ugu dambeyntiina waa la soo daynayaa. Kadib Falo marka xabsiga laga soo saaro waxa uu bilaabaya inuu raadiyo shaqo, balse wuu weynayaa. Markuu daalay kadib waxa uu iska saaxanaya beer caam ah. Subaxdii markuu kasoo kaco waxa uu ogaanaya inuu haysan wax shilin ah. Markuu damcay inuu gato sandwich waxa uu ogaanaya inuu haysan wax lacag ah ilaa aan ka ahayn 5 senti, laakiin nasiib wanaag waxaa lagu siinayaa si free ah. Asagoo raba inuu gooyo laamiga waxaa ku dhacaya gaari, dareewalkan uu soo daya waana uu raaligelinaya, isagana wuxuu ku codsanaya inuu geeyo isbitaal. Waxa kaloo uu sheegaya inuu raadinayo shaqo muddo 2 maalin ah. Waxa uu ku dhahaya maamulhey oo ka mid ah taajiriinta ayaa raadinaya nin dareewal oo gaariga u kaxeeyo. Wuxuu geynayaa guriga taajirka ee laga taajirsanaayo. Kadib Falo waxa uu la fadhiisanaya Curtis, waxaana loo sharaxaya qaabka shaqada uu qabanayo. Kadib Nancy ayaa u imaadaysa aabeed Curtis, waxayna ka qaadanaysaa lacag. Kadibna Falo ayaa lagu dhahayaa cawada waxaan qabnaa xaflad, waxaan lagaa rabaa inaad u shaqaysid dadka. Falo waa uu shaqeynaya habeenkii oo dhan ilaa uu ka daalo. Markaas ayuu ogaanaya nimcada uu ku jiray. Curtis ayaa ka dalbanaya mid ka mid ah martada inuu u kaxeeyo cidiisa. Intuu dhex socday waxa uu wacayaa caawiyihiis, waxa uuna ka dalbanaya inuu u qaybiyo $5,000 shaqaalaha, maxaa yeele waxa uu ogaaday inay daalayaan ayna ahayn robot. Maalinkii xigay waxa uu soo qaadaya Curtis si uu u geeyo shirkadda. Halkaasna waxa uu ku baranaya gabarta xadayna qalbigiisa. Waxa uu isku dayaya inuu barto hayada, laakiin waa iska indhatiraysaa. 3 maalin kadib Diana waxay arkaysaa ubax loo keenay, laakiin ayada ma ogaanaysa qofkii uu u keenay. Saacadaas waxaa soo wacay Curtis, waxa uuna ku dhahay waxaan ku iloobay agtaada boorsad ee ii soo qaad. Gurigiisa ayay soo haysaa, kadibna waxay u keenaysaa boorsadiisa. Kadibna Falo ayuu wacaya, waxa uuna ku dhahay waxaad geysaa gabadhan meel kasta ay doonayso. Falo fursadaas ayuu ka faa'iidaysanaya, waxa uuna ku dhahay qofka ku keena ubax waa aniga. Ayadan waxay ku dhahaysaa isku day inay igu soo dhiibtid si qarsooni ah. Kadib waxa uu geynayaa kaniisad si ay uga qayb gasho qof ka dhintay ayaga. Intaas kadib kaahinka kaniisad ayaa ku dhacaya dhulka. Falon ma awoodaya inuu iska celiyo qosolka. Isagana wuxuu ku dhahay marxuumka waxaa lagu aqaanay akhlaaq wanaagsan, waxa uu dhexeeyay guriga ilaa ka musqusha, musqusha ilaa ka guriga. Intaas kadib Falo iyo Diana qosolkoodana wuu ziyaadaya. Kadibna waxay tagayaan maqaayad si ay isku sii bartaan. Diana waxay u sheegaysaa ninkeeda inuu ku dhintay dagaalkii Ciraaq. Asagana waxa uu ku dhahay aniga waxaan ahay wiil faqiir, noloshaydana way adag tahay. Kadib Diana waxay ku dhahaysaa faqiirtinimada ceeb maaha, taajirnimadana maaha lacag oo keliya ee waa qalbiga. Kadib waxuu ogaanaya inay tahay gabar fiican, waana uu sii jeclaanayaa, ayadana way jeclaanaysaa. Kadib maamula Curtis waxa uu ku khasbayaa Diana inay joogto waqti fara badan shirkadda. Ayadana waxay ku khasbanaanaysaa inay ijaarato guri u dhow shirkadda. Falon waxa uu ahay garabkeeda, maalin walbana wuu ka farxin jiray. Kadibna gabartii taajirka Nancy ayaa damcaysa inay la hadasho, asagana wuu iska nitirayaa. Calaaduul waxay u tegaysaa aabeed, waxayna ku dhahaysaa Falo waa sidan iyo sidaas. Sidaas ayuu ugu xanaaqayaa Falo, kadibna waxa uu ku burinayaa shaqada. Waqtigaas Diana ayaa soo galaysa sheekada, waxayna ku dhahaysaa dadka u ula dhaqmayn sidii inay ku yihiin shaqaalahada oo kale. Maamulahan inuu ku xanaaqayaa, labadoodaba shaqada laga erinayaa. Falona saaxiibtiis waxa uu sheegaya inay gabarta taajirka jacayl u soo bandhigtay, markuu ka diiday kabacdina ay ku dirtay aabeed siduu shaqada loogu soo eri. Falona waxa uu ku dhahay waxaan soo qaadanayaa boorsadayda. Ayadana gurigeeda ayay ku casuumaysaa siduu u barto qoyskeeda, laakiin waalidkeeda ma ku faraxsaneen, si xun ayay ula dhaqmayaan asaga maadaama uu shaqalaan lahay wax mustaqbalna as lahayn. Intaas kadib Diana ayaa gees walbaxaysa, waxayna ku dhahaysaa sidaas inaad ula dhaqantaan maahan ee ninka si fiican u soo dhaweeya. Intaas kadib Falo waa uu isbaraya, iyakana waxay ka helayaan dabeecadiisa wanaagsan iyo sida fiican uu u hadlayo. Intaas kadib asagii gabadha waa israacayaan si ay shaqo u Helaan, balse nasiib darro ma helayaan. Saacadaas Diana waxay u sheegaysaa inay haysato lacag ay keysatay inta maalmo ay shaqaynaysay. Waxayna ku dhahaysaa, "Ka waran haddaan furno shirkad aan annaga milkiilaheeda aan nahano?" Isagana waxa uu fahmaya inay diyaar u tahay wax kasta inay u hurto asaga. Asagana maadaama uu yahay ganacsato, waxa uu soo bandhigaya waddada ugu wanaagsan ay suuqa ku gali karaan. Iyadana way ku qancaysaa, waxaana la yaabaysaa fikradiisa wanaagsan. Ugu dambeyntii waxay furanayaan shirkad, wayna ku guuleysanayaan. Hal mar caawiis ayaa soo wacay, waxa uuna ku dhahayaa shirkadda halis ay ku jirtaa, hal mar ayaan iibinay 5000 oo share oo shirkadda ka mid ah. Paolo ayaa si dhaqso leh ku aadaya shirkadda siduu u xaaliya arrintaas. Waxa uu soo laabanaya saaxiibtiis sida uu la shaqeeyo mashruuceeda gaarka ah. Mar asagoo jooga shirkadda, saaxiibtiis waxaa u soo galaysa mid qamraysan. Saaxiibtiisna markay ogaatay midaas, waxay ku dhahaysaa waa ay khiyaantay, wayna ka cararaysaa. Markaas ka bacdi xiriirkooda jacaylkan waxa uu noqonayaa dukumdaakum maadaama ay isfahmi waayeen. Waqtigu waa uu soconaya, waxaana la gaarayaa maalintii 30aad. Waxa uuna ku fikiraya inuu ku laabto shirkadda, bas intuu bixin ka hor waa uu tagaya, waana uu raaligelinaya. Waxa uuna ka codsanaya inay la safarto asaga. Markii ay tagaan California kadib, waxa uu u sheegaya noloshiisa saxda ah. Waxa uuna ku dhahaya, waxaan ahay milkiilaha mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Mareykanka. Hantideedana waxay kor u dhaaftaa 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa iga dhintayna aabihii. Waxa uuna u sheegaya dardaaranka aabihiis. Way la yaabaysaa markii ay ogaato. Ayadana maadaama ahayd qof nafteeda ku tiirsan, waxay ku dhahaysaa berri waxaan raadsanayaa shaqo, balse asaga ayaa ka diidaya. Waxa uu ku dhahayaa, adiga maadaama shirkadaha share iga siisay, anina shirkadeeda ayaan share kaa siinayaa. Ugu dambeyntii way isguursanayaan, ayagana si farxad leh ayay ku wada noolaanayaan. Arrinta lala yaab ayaa waxaa tahay waxa uu arooskiisa ku casuumay taajirkii laga taajirsanay. Sida u saaray muuqaalkan like. Jacaylka dhabta ah waa marka farxadaada ay kaala muhiimsan tahay qofka aad jeceshahay farxadiisa. Muuqaalkeena meeshaas ayuu ku egyahay. Iloobin inaad muuqaalka like saartid, YouTube-keena Mustafa Films na kusoo biirtid sida ay kusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha ee aan soo dhigayno. Filimkan waxaa idiin qoray Axmed Aadan, waxaa idiin codeeyay Musdhaf Aadan, waana aniga. Waxaa habeeyey oona edit gareeyay Musdhaf Aadan, waana aniga. Filimkan waxaa lagu magacaabaa An Millionaire in New York. Waa inoo muuqaalkan muuqaalada xiga, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo amaano Allah.